Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda magaalada Hargeysa ugu sameeyey garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal, salaadiin iyo marti sharaf qiimo badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, qaar ka mida golaha wasiirada iyo salaadiin.
Maantana socsocodku innaka waa inaga xaaraan, kalun baynu ahaanaynaa Kulmiye. Intaan isfarayna iskaga tegayna waxa weeye xusbinimada iyo midnimada ha la ilaaliyo. Inantii xildhibaanka ahayd waxay nagu tiri dhallinyaradii haweenkii iyo qabyaaladda la iska daayo, qabyaaladanu innaka waa Kulmiye.
Waan mahad celinaynaa wasiirka. U baahan nahay heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer guri kastaba inaynu bilowno kaambeynkii iyo guushii
Leeyahay xisbiga Kulmiye khibrad weyn buu u leeyahay sida codka loo kasbaday dadka looga kasbado. Haddii sidii waddadii hore u soo maray uu qaado, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta in talada xisbiga Kulmiye uu hayo oo wax badan uu dalka ka qabtay, isagoo ka faa'iidaysanaya.
Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Siilaanyo sidaanu ugu shaqaynayna daacadda ugu ahayn oo ficil la socdo ayaanu Muusena ugu shaqaynayna.
Amahaba dadaal baa wadeen intii ka sii ladalaaba fadhiinooma yaallo. Sidaa uu Maxamuud dumarkii u dhiirigeliyey ee uu dumarkii u soo toosiyey ayaa laga rabaa wasiir weliba kaalinta ku beegan inuu u qaato.
Weliba Maxamuud Xaashi intii hore oo dhan xukuumaddu ku mashquulsanaa, maalmahan dambe hadalhayntiisa xisbigaa ku badan, hadalhayntiisa xisbigaa ku badan. Wakaa casuumadiina bilaabay. Waxaad garanaysaa inay shaqadii iyo hawshii xisbiguna ay maanta shidan tahay.
Biixi Cabdi hadday 28-kii bishii hore inoo dhici lahayd, 4 habeen buu madaxweyne noqon lahaa maanta. Ma aha inaynu sacab isula nimaadno, ma aha inaynu isu jibbo, waxayna looga baahan yahay shaqo.
Maanta Kulmiye meesha uu gaadhsiiyey hablaha kaalinta ay dowladda kaga jiraan waa la arkaa, taasoo micnaheedu waxay ka tarjumaysaa siyaasadda iyo aragtida xisbiganu leeyahay ee uu ka siin doono haweenka dalka.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Farxad weyn bay ii tahay maanta in haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo mudan mahadcelin iyo bogaadin aan ku marti qaado munaasabadda xafladdan, maadaamaad tihiin udub dhexaadka xisbiga Kulmiye. Haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah, waa kuwii shalay guusha keenay, waa kuwa beritana guusha keeni doona. Waa xisbigeennii dhammaan, Kulmiyaynu nahay. Cudud cid ka cudud weyni maanta Kulmiye ma jirto. Waayo, muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intaynaga maqanay haldoorka ee khibradda iyo waayo aragnimada howlwadeennadiina leh. Idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho, meel walba ummaddu intay isu soo taagta bay salaamtaa. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo, waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustabeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya.
Kulmiye waxaynu ku qanacsanahay inu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay maxay Burco iyo Hargeysa. Maanta labadaa midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aanu ka soo bilaabaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasuu Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka, waa labada gobol ee dagaalka adag gelayna haddii Ilaahay idhaahdo. Intaynu hadho quraxoy dumarku Kulmiye waa mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbigiisa waa ka mahadnaqaynaa. Carruurta hooyadeed kama korto, mar walba way.
Soo noqotaa maantana intay wax kasta soo samaysa hooyo way kan maantana codkii baan ka doonaya dadaalkii.